Nolol iyo jacayl. Marka aad fiirisid aflaamta iyo baraha bulshada, waxay door weyn ka ciyaareen in aysan xaqiiqada dhabta ahna fahamsiinin ee nolosha guurka. Waxay ka dhigaan oo keliya in nolosha guurka ay tahay laba qof maqaayad ku wada casheeyey, laba qof gacmaha is haysta, ama sawir wada galay islamarkaasi Facebooka soo dhigay. Laakiin nolosha guurka intaasi way ka ballaaran tahay, way ka weyn tahay. Nolosha guurka waxay tahay in qof kale aad u ogolaanaysid waxyaalaha aad sameynaysid noloshaada maalmaha caadigaas aad u nooshahay inuu qof kale kusoo biiro, taasina uu kula qayb qaato farxadeeda, murugadeeda, daalkeeda, yani markaad nasashadeeda, yani raaxadeeda iyo wixii la mid ah. Waxaa jira dad badan ku jecel ama adiga aada jeceshahay, laakiin aadan la wadaagi karin nolol. Qofka sida dhabta ah kuu jecel wuxuu yaqaanaa haddii uu ku dhaho "Waan ku jeclahay", in jacaylkaasi loo baahan yahay inuu sameeyo wax tusinayo jacaylkaasi, yani ficil inuu sameeyo, noloshiisa uu qayb ka noqdo. Keligeena nolosha waan ku raaxaysan karnaa, laakiin waxaa soo jiidasho leh qof kasta inuu u baahan yahay wehel. Raadi wehelka noloshaada, kaasi ayaa ah qofka ku siin karo jacaylka dhabta ah. Jacaylku ma ahan oo keliya waxa aad dareemaysid ee waxa aad sameynaysid ee nolosha guurka. Ilaahay subxaana wa tacaala kuu sahlo qof noloshaada kula qayb qaato, wanaageeda ku tusiya, kugu dhiirageliya, guulo fiican ku gaarsiiya, islamarkaa ku noqdo garab iyo wehel. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.